Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhanka iyo Tigreega. Boqolaal ciidamada Tigreega ah ayaa isa soo dhoobay xarunta looga arrimiyo maamulkaasi Tigreega ee Maqale. Ma afgembi baa dhacayay mise cabashooyin kale ayaa jiray? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Gallad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Tigreega ka war.
Tigreegi waa joogaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqiyo dee kolley in badan aynu ka hadlaynay oo waqooyiga Etoobiya ka socday. Ciidamo waxaa jiray jabhadda Tigreega kasoo, jabhaddii TPLF kasoo goostay, oo waxa ay ku sheegeen jabhad la yihahdo yacni TBT wax noocaasa ama TBF.
Ma mid cusub ba?
Waa adigu waa kooxo kala duwan. BBF, TBF, TBB baa jirta, TBF baa jirta, yacni way fara badan yihiin. TDF baa jirta, wax fara badan bay u kala bexbexeen. Ayagii baa marka isku guurguuraya. Ma hanaan beeleed bay isugu kala guurguurayaan, ma hanaan heer gobolhay isugu kala guurguurayaan, ma hanaan yacni mucaaradad iyo muxaafadad ku dhisan bay isugu kala guurguurayaan. Waxaa jiray qolo joogtay deegaanka Canfarta oo ayaan dhexdaas inta duushay Canfartii dhexda u gashay oo hal dhum iyo hal dhaan raacay ay ka dhigeen oo Tigreega u galay. Kuwa kasoo goostay Tigreegii oo meeshii Canfarta yacni ay ku gashay Tigreegii hore dib u degay, kuwa kalaa meel cidla iyaguna waxyaalo noocaasa in dhawaala jiray. Hadda labadii maalmoodee lasoo dhaafay waxa bilowday mudaharaad ciidan military mudaharaadayo, kaarayaal iyo beebayaal wata intay soo dhigteen, maxaan ku idhahdaa, iyagoo cagacad magaaladii Maqala ahayd bay dhex yaacayaan, xaruntii madaxtooyaday la wareegeen.
Marka waa mudaharaad.
Waa mudaharaad ha.
Shacab may waayeen mise?
Waa military mudaharaadayo.
Shacabka awa?
Ya.
Shacabka mudaharaad lahaa?
Shacabkii dee shacabkii waa wada military bay noqdeen, soo maha? Hadda Tigreegu dee shacabba ma lehba. Dhaagtu qorigeedana waa wadataa, ilmihiina docdanay ku wadataa.
Marka ma wadooyinka lagu mudaharaadaa mise madaxtooyada lagu
Meel walbaa lagu mudaharaadaa sideedaba.
Maxay madaxtooyada ka dooneen marka?
Haddaa dee waxay ka dooneen madaxtooyadu waa meesha dhibku yani ay ka dareemayaan sideedaba. Markay ummadu mudaharaadayso madaxtooyooyinka unbaa la aadaa, xataa hadday wanaagsan tahay, sababtoo ah waa meesha yani maaragtay taladu ay taallo. Waxay ka mudaharaadayaan oo la mudaharaadayaan ciidankaasi oo ay u dhawaaqayaan oo shalay iyo daraad midna ayna u nasanin inay dagaal galaan. Dagaal loo mudaharaaday in la joojiyo somayna arki jirin. Waxaynu hadda goobjoog u noqonnay oo xaadir aynu u noqonno, Rabbi nagu simay, ciidan mudaharaadaya oo le dagaalka ha naloo kaxeeyo.
War Jaamac, war dowladda ka soo baxay waxay tiri dadku mushahaar la-aan bay ka cabanayeen, waana la xaliyey. Dagaalkan la raadinaya, mudaharaadka lagu raadinaya muxuu ah?
Fiiri, ma waxa dowladda ay tidhi yani warqadda lagu qoray ama laga yaabo in qof mas-uuli uu yidhi, mise waxa afka ciidanka ka yeedhaya ee la hadlayo saraakiisha ciidanku ay ku hadlayaan?
Maxay sheegeen?
Dowladdu sidaa aad u sheegaysay u sheegtay oo in yacni xoogaa ay tabasho ama dib u dhac dhinaca maaragtay mushaaraadka oo ku yimid in laga cabanayo. Laakiin ciidanka iyo askartu markay qulqulayaan ee ay yaacayaan waa la wada arkaa, dadku waa arkaan. Ciidankaasi waxay ku qaylinayaan yacni waa inaan dagaalka gallaa, ku jiri mayna sidan go'doonkana, waa inaan go'doonka si aan uga baxna dagaal gallaa oo aynu maxaan ku xaqeenna difaacana.
Oo qoriga caanada
Waa inaan u hilinaa walaalaheen Axmaaro, waa codka ay ku yeedhayaan wey. Waa inaanu dagaalanaa, waa inaan dagaalka gallaa, ma sugi karo inta guryaha naloogu imaanayo iyo xeryaha aan ku jiro nalagu hareereynayo ama diyaarada nagu duqeynayaan. Waa inaan tagno oon dagaalka galno. Waxay kuleeyihiin oo kaloo ku qayliyayaan yacni maanta Axmaaraa la cunayaa haddaana dagaalka gelin. Axmaara markii laga soo jeestay annaga ku xigna, annaga Oromo ma asxaan baa noo haysaa? Waxay nagaga sii jeedaa, Axmaaray usii jeedaa.
Marka
Yani waxana Oromayba u yaqaanaanba.
Dowladda Etoobiya.
Waxaan adigu Etoobiya dowlad aad leedahay, iyagu uma yaqaanaan dowladda Etoobiya, Oromuma bay u yaqaanaan, koox Oromo oo qowleysato oo si sharci darro ah meeshii ku timid oo ay tahay in laga kaxeeyo yay u yaqaanaan.
Waaya, boqolaalkan maleeshiyaanka ah ee qaarra hubkoodii wataan, qaarra iska soo dhigeen ee dibadbaxaya madaxtooyadii Maqala yimid, dalabkoodii ma loo fuliyey?
Haa.
Maxaa la yidhi?
Xoogaa lacagna waa la siiyey, waa loo khudbeeyey, waxaa la yidhi waa laydin howlgelinayaa. Waxay taagan yihiin oo mid sargaal oo hadlahayay uu yidhi.
Madaxweynaha ula hadlayaa Tigraha, Tadesse Werede la yidhahdaa saan filayo, wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka. Wuxuu yidhi adiga Tadesse Werede markii yacni uu ahaa Debretsion Gabra Mikael madaxweynaha, isagaa ku magacaabay oo taliyaha ciidanka kaa dhigay, isaga ayaa ku magacaabay oo taliyaha ciidanka kaa dhigay, amarka dagaalkana isagaa ku siiyey oo ku yidhi hogaami ciidanka oo dagaalan. Intii shalay isagu uu ku amray ama intii isagu uu sameeyey baan kaa rabnaa. Taliyaha ciidanka noo magacow, Generaal Migbay Haylu nin la yidhaahdo waa inaad u magacowdaa baa la yidhi taliyaha ciidanka. Haddana waaba taliyaha ciidanka, yacni waa inaad howlgelisaa General Migbay Haylu, waa inaad amarka dagaalka siisaa.
Waaya.
Haddii aadan siinin, gomeeshadaa lagugu soo gelayaa, ma sii joogaysid. Yacni dhibku meesha wuxuu ka taagay amarkii dagaalka bixi iyo warukaadiiya waxbaan isku aadin. Ayaama dhaweytana dee waa kuwii hadlahayay daraasad ay qabsadeen Tigreegu, waxay yacni daraasaddii 80% noqotay in waxa ay ku jiraan ay tahay gunnimo, oo saacaddan laga bilaabo yacni Tigreegu waxay sii dhowrtaan ayna jirin, oo yacni waa lagu xaraysan yahay dadkan. Waxa baahi baa ka dhawaajinaysa. Hadda iyagu Axmaaro asxaanay u samaynayaan oo ugu hiilinayaan ma jirto, laakiin gaajadiibaa ugu gashay godadka. Askarta Etoobiya ay rabaan waxa ay haystaan inay la qaybsadaan, sababtoo nin baktiyaya oo laga yaabo dhagax caloosha ugu xidhan yahay, qori buuxana haysta, meeshaa ku jir waxaa weye marka dambe ka ku jir yay dilayaan. Hadda way ku mudaharaadeen soo maaha, berri way laynayaan.
Waxay rabaan haddii la sameyn waayo.
Waxay rabaan haddii la sameyn waa qasab way dilayaan. Askartii waa loo khudbeeyey, xoogaa lacagna waa la siiyey. Waxaa la yidhi si yani durba aan laydinoogu soo yaacin, adduunkuna uusan maxaan ku idhahdaa to yani inaga eedda inoo saarin. Ciidanku mushaar bay ka cabanayeen, mushaar la'aantay ka cabanayeen, intaasay dheheen oo Waa loo xaliyaa.
Waa lagu xaliyey.
Marka mushaarkiina waa la siiyey, laakiin ciidankan hal mar ah codkooda iyo afkooda mushaar kama soo baxayo. Dagaal, dagaal, dagaal bay kuleeyihiin. Waxaan sugaynaa inta naloogu imaanayo xeryaha Axmaara. Markii laga soo baxo annagaa ku xigayna. Waa inaan hadda Axmaarada iyanaan asxaanba u samaynin, aynu ka garab dagaalano oo isku cadow baan maanta nahay, cadowgaan isla riixno.
Soo iyagii isdhiibay ee dagaa heshiiskii Pretoria lagu soo gabagabeeyey hadda ma
Janis bay heleen. Maanta waxay haystaan hubkii diyaaradaha lagula diriri lahaa, waxay haystaan ciidan intay doonaan, waxay haystaan dhaqaale iyo lacag iyo hanti ku filan, waxay haystaan raadaaro diyaaraduhu markay hawada Tigreega soo galaan markaba qabanaya oo Masaaridu ay geeyeen, waxay haystaan Eritriyo oo garab taagan. Wixii waagii hore la dagaalamay ee futada dhulka ugu dhuftayna Eritriyaan bay ahaayeen, ma ahayn Oromo ma iyo waxa lamidkaa soo maada fahmin. Maxaan ku idhahdaa de maanta xoogaa fursad bay haystaan.
Marka way ka faa'iidaysanayaan.
Fursadaas isleeyihiin ka faa'iidaysta.
Itoobiyana dhanka kale iyaduna fursad kale haysataayo. Waxaa la yidhi xitaa nuclear bay samaysanaysaa. Waxaa la magacaabay madaxa commissionka nuclear.
Ha, agaasimaha waaxda nuclearka. Waa nuclearkaas niyow geedahan ka fuulaynaa.
Mageed bay naga badbaadinaya.
Dabcan hadda waxaa meel kaloo hadda loo cararo dhulkiina waxaan ku qodanna ma haysano. Marka geedaha annaga hadda geedi waaweyn baan ku ogaa meeshii oo geeda hareerid la yidhaahdo.
Hareeri baad ka furan nuclear.
Ya, hareeridan ka fuulaynaa. Hareeri sariiraale, hareeri sariiraale weligaa mayaad maqashay? Hareeri sariiraale.
Meeshaad ku gaban lahaa intaad diyaarsanayso.
Iyo Qurac shir iyo qurac shirna waxaa weeye iyadana waxay leedahay qurac waaweyn oo haadfuulka la yidhaahdo. Meeshaas dee haadku waa fuuli jiray. Nuclear ba haddii meeshan la keeno annagu geedahan fuulaynaa.
Dee nuclearkii show wax badan kama fahmaynaba show.
Ya. Waxay dooni waxay noqotee waa arrin yani maar dad badan baa kolley is weydiinaya agaasimaha Ya.
Mise waxaad yasaysaa nuclearkan? Ma kii baan kan ahayn?
Heedhe, horta nuclear Heedhe.
Mise baalkii baan faham haysan?
Adduunkuna Oroma nuclear samaysanaysa, wax kale wey, iyadaa isku qarxinaysa. Jawaar Maxamed baa ka hadlay. Wuxuu yidhi Jawaar Maxamed waa ninkii dee isbedelkan Etoobiya sababta u ahaa waay sideedaba. 2014-kii halgankii iyo qayladii uu soo bilaabay si usii socday ku galay, maxaa la dhahaa, Kiilo Arati miyaa la dhahaa?
Madaxtooyada.
Meesha hadda uu jooga Abiy ninkii ku galay buu ahaa. Kiibaa ka falceliyo, wuxuu yidhi ninka hadda uu u magacaabay buu yidhi Abiy commishinka nuclearka, commishinka tamarta nuclearka ee Etoobiya ninka uu magacaabay buu yidhi canjeeradu duwaa buu yidhi. Waa nin keliya yaqaana buu yidhi canjeerada si loo wareejiyo oo cilmi iyo aqoon iyo caqli kale uu leeyahay aysan jirin buu yidhi. Hotel buu ka shaqayn jiray, qaybta canjeeradu qaabilsanaa buu yidhi. Isagoo canjeeradii dubayaa la yidhi buu yidhi agaasimaha nuclearka tahaye Maxaan kuwa kaale qumbuladaha kale hogaami.
Muxuu ka fahmayaa mar?
Ya.
Muxuu ka fahmayaa?
Dee canjeeradii la wareejinaya unbuu qaatay, dadka nuclearka ha loo qaybiyo unbuu dhihiba, unbuu kolley dhihiba yuu leeyahay. Muhiimadda marka waxay tahay, yacni Etoobiya marka hadda la fiiriyo, yani waxeedu waa kaaf iyo kala dheeri weeye.
Soo caadi waanu cudur daarna inta qodobka.
Xasan Sheekhna shalayto daraato markii inagoo meesha barnaamij dhan baan ka samayn doonaa haddii uusa Ilaahay maaha dhihina, badii casayd buu siiyeyba oo usoo saxiixay. Taa miyaad la socota?
Qodobka waanu tegi doonaa.
Oo ay Etoobiya ay ku dhawaaqday oo hadda iyadu ay sheegaysa. Marka waxa weye wax badan baa socda, wax badan baa maaragtay to meeshan yacni isdhex socda. Etoobiya barwaaqay sawiraysaa.
Ninka nuclearka loo magacaabay maxaa loola yaabayaa? Etoobiyaba sideedaba wasiir ama qof ku shaqeeya xirfadda uu soo bartay waa yar yahay, maxaa loola yaabayaa?
Dee waxaa loola yaabayaa xirfadda uu hayay baa wax kala ahay. Nin hotel canjeere ka duba ya waayihii dambana waxaan u malaynayaa meeshan Kilo Arat miyaa la maxaa la horta meesha magaceedu abi joogo meeshaas yuu canjeerada ka wareejinaya.
Waayahan saamiga
Adigu ninkii meesha aan waaxda canjeerada qaabilsanaa ayuunbaa nuclearka loo magacaabay.
Waayahan saamiga aynugu badanaya nuclearka, saamiga Soomaalida maxay ku yeelanaysaa?
Mustafaan weydiinayna kala badh soo muuna dhihin kala badh baan shidaal ku yeelanaynaa. Ya warkaas libaax weeye horta. Ukaa wuxuu rabo dadka u sheegay. Hadda nuclearkana waxaan ka rabnaa qaybtanadii.
Oo kala badha.
Ka wax walba kala badh. Nus nus nus. Nuskaas xagee kasoo bilowday mataqaanaa? Laas Caano soo maahayn, noo kala tuura.
Qolyaha xagga ku dowladda ku dhisanayay.
Warsangeliga iyo Dhulbahantu markay noo kala tuura bayso. Marka hadda waxaa weeye Mustafa wuxuu yidhi shidaalka waa kala tuurayna, waa noo kala badh buu yidhi annaga iyo Ethiopia. Dee nuclearkuna waa noo kala badh.
Way aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.